Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku soo maray magaalada Jabuuti iyo Muqdisho, kaasi oo ka hadlay kulamadii uu kula soo qaatay magaalooyinkaasi mas-uuliyiin badan oo ballanqaadyo muujiyey Hirshabelle.
Bacdi salaamada, madaxweyne, soo dhowow. Guud ahaan Hirshabeelle inta aad safarka ku jirta xaaladaynu aaday wanaagsan tahay, wax culeysa ma jiraan, waa kuu nabad qabnaa dhammaantayn.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan annagoo nabada aan isku soo noqonno. Sida aad ka warqabtaan, waxaan ku maqnaa safar aan ku tegay waddanka aan walaalanahay Jabuuti, kaasoo ujeeddada ugu weyn ay ahayd inaan uga mahad celinno dowladdaas aan walaalaha nahay, ciidamada AMISOM oo ka jooga Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, sektarka ee afraad, iyo in la dardargeliyo sidii jidadka loo furi lahaa. Arrintaasna si fiican oo dadnimo leh ayay noola qaadeen. Wixii annaga xaggeennaane inaan diyaargarowno, ayaguna wixii xaggooda ay diyaargaroobaan, arrintaasna howlgalkaas la galo si wanaagsan oo niyad wanaaga ayaan ugu soo heshiinay. Annaga dhankeenna, ha ahaato dhinaca dowladda federaalka ama ha ahaato Hirshabeelle, iyadana abaabulkeeda waa gelaynaa insha Allahu tacaala. Ciidamada qalabka sida taliskooda Xamar aan isku aragnay, qaybta 27aad iyo taliska guud intaba, iyaguna arrintaas waa ay soo dhoweeyeen insha Allahu tacaala, waana ka howlgeli doonaa.
Si kastaba ahaatee, madaxweyne Waare ayaa dib ugu soo laabashadiisa Jowhar kadib waxa uu shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada, kaasi oo lagu meelmarinayay miisaaniyadda 2018 ee ay wasaaradda maaliyadda ay u gudbaysay wasiirada Hirshabelle. Macaan Xamxaaji, SBTV.